Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogteen. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Haddii ay igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarto, like sidoo kaleeto. Liketa waxba kaama dhibeyso. Sii share garee si ay asxaabta kale ay kula wadaagaan, insha Allah. Asxaabta qaaliga, asxaabta cusub ee igu soo biirtay waxaa idin leeyahay, iyo asxaabtii hore iyo asxaabta imaan doonto intaba, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada gacmo furan iyo niyad saafi ah iyo qalbi idin jecel. Kusoo dhawaada. Mininku waa mininkiini, ha ismartiyeenina asxaabay. Asxaabta qaaliga ah, markii laga soo tago subscribe iyo like iyo share, markii laga soo tago, maxaan halkaas aada uga jeedaan oo aan qaadada ku walaaqooyo? Waa aragtiina umalaynayaa. Waa kareem qurux badan, haddana fitamiin ah, maasha Allah. Waa aragtiin sida uu, maxaa la dhahay, u dhadhareeraya calaashaan qaadada adeegna oo kareemkun aada uma adka. Waa kaasa, waa kareem jilcan oo soft ah oo haddana fitamiin ah. Xaqiiqdii kareemkan waa ka faa-iidi doontiin, asxaabta qaaliga ah. Waa xaqiiqdii aada uga faa-iidi doontiin kareemkan. Kareemkan waxaa loogu talagalay dadka wejiga haarta ku leh ayaa loogu talagalay. Dadka wejiga haarta ku leh ayaa loogu talagalay. Kareemkan fitamiin aan caadi ahayn waaye xaqiiqdii, waana arki doontiin. Wabacdeen markaa isticmaashadna waa arki doontaa haddii Ilaahay idmo. Fitamiinkiisa waa fitamiin kaliya un lama fitamiin waa un layskama dhaho. Waa fitamiin maasha Allah aada u bogi doontid ya. Haddana wejigaaga haddii haar aa ku leedahay kaa baabi'in doono. Marka haartii uu kaa baabi'inayaa, wejigaagana wuxuu siinayaa fitamiin, maasha Allah. Marka waa kaasaa, saasaan siduu u yaal waa arkeysiin, insha Allah. Waa wax yar, wax yarana kaa badan kugu filan. Muhiimaddu waxay tahay inaad si fiican waxyaabaha aad ka suubisay aad isku dhexgeliso qaadada un, si fiican inaad, maxaa la dhahaye, si fiican aada ugu walaaqdo si uu isku dhexgalo. Kareem caadi ah oo aan caadi ahaynoo maasha Allah, waa kaasaa ayuu kusoo baxayaa, saas uu qurux badan yahay. Asxaabta qaaliga ah, waa ka heli doontiin kareemkan insha Allah. Waa haddii wejiga aad ku leedahay haar. Haarta waa wada ognahay, wejiga meel kastay kasoo gashaa, labada daanay kaa gelaysaa, wejiga meesha kore way kaa gelaysiiba. Waxay u badan tahay labada daan iyo wejiga meesha u koreyso oo sujuuda ah ayay u badan tahay haarta. Marka waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago kareemkan, maadaama ay haarta aada ugu fiican tahay, ay kaa baabi'inayso, wejigana ay fitamiin kuu siinayso. Muhiimadana waxay tahay haarta, fitamiinkuna wejigu wuuba u baahan yahayba. Marka insha Allah ila wadaaga videoga insha Allah bilow ilaa iyo dhammaad. Asxaabta qaaliga ah, waa kanaa, waa ujeediin. Halkaas waxaan ku haystaa, waa arkeysiin hortiina waxa yaalo waa ukun iyo sokor. Waa aragtiin maha, ukuntii iyo sokortii iyo olive oil, saliid. Marka sida aan suubin doono, sida ay kusoo bixi doonto dhammaanteeda insha Allah waan isla arki doonaa haddii Alla idmo, iyo sida uu kusoo baxo. Halkaas ukunaa taalo, waa aragtiin. Halkaasna waa sokor insha Allah, waa saliidii. Wax weyn ma ahan, waa wax jikada noo yaalo aan heli karno. Sokorta mar walba waa isticmaalnaa.
Wax walbaan ka isticmaalnaa, guri sokor laga weynayo ma jiro. Ukuntana sidoo kaleeto, haddii ay ku aalnayn xataa dukaanka kugu dhow ayaa ka heleysaa ukunta, ma weyneysid. Marka insha Allah maanta waxaan la dagaalameynaa haarta. Haarta haddii wejiga kaaga taalo, waa gabdhaha wejiga haarta ku leh. Haddii wejigaaga haar uu leeyahay, soo dhawow, gambarkaaga ama kursigaaga soo qaado, insha Allah ka faa-iideyso kareemkan. Kareem kiimika ah oo haarta bi'inay lagu dhaho waxaa kaaga fiican waxaa adiga gacantaada ku suubsato ayaa ka fiican, insha Allah. Ukuntii waan soo jebinoyaa. Waxaan rabaa inaan kasoo bixiyo qeybta cad. Waxaan u baahanahay qeybta jaalaha ayaan u baahanahay. Marka insha Allah qeybtii cadaanka ayaan kasoo bixinayaa haddii Alla qadaro. Jaalaha ayaan iskula imaanaynaa. Maanta waxaan isticmaalaynaa ukunta qeybta jaalaha ayaan isticmaalaynaa. Marka insha Allah aan isla soconna haddii Alla idmo. Waan soo jebiyey qeybtii cadaanka, waan kasoo bixiyey. Waa kaasaa qeybtii jaalaha waay. Jaalahan ukunta qeybta jaalaha ama yellowga ah, hadba sidaa u taqaano, waa fitamiin, fitamiin, fitamiin dhaafi weli. Marka waa aragtiin insha Allah, wax yaroo fudud waay asxaabay. Insha Allah asxaabta qaaliga ah, wejigaagana waxaa leyba ku haynaybo 10 daqiiqo. Waxaan kusoo daray qaado sokor oo aan buuxin ayaan kusoo daray. Marka si fiican ayaan u walaaqayaa. Waxaan rabaa sokortaas inay baaba'do, in ay baaba'do oo sokortii iyo ukuntii ay isku milanto, si fiican inay isugu milantaan rabaa. Marka markay si fiican isugu milanto, hadda sokorta dhaqso kuma dhalaasho, waad ogtihiin sooma. Marka saas daraadeed qaadadan si fiican ugu walaaqoyaa si kareem aan caadi ahayn ugu soo baxdo. Waxaan rajeynayaa haddii aad soo tijaabisin inaad ka faa'iidi doontiin. Halkaas saliidii ayaan ku haystaa, saliid yar ayaan kusoo darayaa oo aan badnayn ayaan kusoo daraa insha Allah. Marka saas daraadeed insha Allah waan kusoo daray asxaabta qaaliga. Marka waxaan rabaa in aan isku walaaqo, si fiican isugu walaaqo aan isdhexgeliyo ayaan rabaa kareemkii iyo maxaa la dhahaye saddexdii shay uu ka koobnaa. Waa arkayseen, saddex shay ayuu ka koobnaa kareemkan. Waa ukunta qeybta jaalaha ah iyo sokor qaado aan aada u buuxin iyo wuxuu ka kooban yahay saliid olive oil. Saddexdaas ayuu ka kooban yahay. Saddexdaas jikadaaday kuu taalaa sooma, adigana waxay kuu tahay faa-iido aan la qiyaasi karin. Wejigaaga haddii aa awoodid, maxaa la dhahay, waxba kaama dhibeyso toddobaad isku xiga inaad marsatid. 10 daqiiqo keliyana ku haynaysaa, ka badan maba ku haynaysidbo. Kadibna waa iska soo dhaqaysaa. Wejigaaga wuxuu kusoo baxayaa haddaad toddobaad ku wadid, quruxna wuu kusoo baxayaa oo wuxuu ku siinayaa wejigaaga dahabi dahabi ayuu ka dhigayaa, oo fitamiin waayo oo ukunta wejigaaga dahabi dahabi ayay ka dhigeen, haartana way kaa baaba'eysaa. Marka tijaabi marka ugu horeyso inaad soo tijaabiso 7 beriyo isku xigto haddaad marisid wejigaaga, aad ayaad maxaa la dhahaa uga dareemi doontaa, haartaasna way kaa ba'eysaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin haddii Alla idmo. Asxaabta qaaliga ah, waa kaasaa kareemkeenii, sidaas quruxda badan leh ayuu kusoo baxay, sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay.
Marka waxaa noo dhiman inaan kusoo darsano vitamin E-gii ayaan kusoo darsanaya haddii Ilaah idmo. Vitamin E-guna wejiga aad ayuu ugu fiican yahay oo wejiga vitamin uu siiyaa, wuuna qurxiyaa, wuu dhaldhalaaliyaa, dhaldhalaal ayuu wejigaaga siinayaa. Marka de waa aragtiin soomaha inta shay oo isku tagtay, ukuntii oo qeybta jaalaha ah waa idinkugu soo celinayaa, sokortii iyo saliidii olive oil ah iyo vitamin E-gii. Laba xab ayaan vitamin E-ga kusoo daray. Marka intaas kaliya ayaa u baahan tahay haddaad wejiga haar ku leedahay. Marka kareemkuna waa kaasaa, sokortii wuu ku dhalaalay, ku dhalaalay, maasha Allah. Qaadada kama daynin saan ugu walaaqayay. Wuxuuna kusoo baxay kareem qurux badan oo indhaha u fiican. Wixii indhaha u fiicanaad wejigaaga marin kartaa soomaha, naftana u roon. Marka maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iidi doontiin alaabtan, kareemkan inaad ka faa-iidi doontiin. Haddii aad markaas aad ka heshay videoga, haddii aad ka heshay ama kareemkan aad ka heshay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe-ka aad saarto, aad subscribe garayso, like-na sidoo kaleeto, like-ta subscribe-ka kalama haraan, sii share garayso si ay asxaabta kale aada ula wadaagtid ama ay kula wadaagaan, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, intaasna waa codsi, codsi waaye, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad codsigeygana aad tixgeli doontiin haddii Alla idmo. Haddaa intaan ba ila soo gaartid, aada u mahadsan tahay. Waa idinkasii tagayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi